War assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Qof walboo dunida korkeeda saaran Ilaahay waxba u fududeeyey. Waxaa laga yaabaa Ilaahay aad inuu kuu fududeeyey dhanka waxbarashada, biology-ga, aabba biology inaad tahay laga yaabaa, yarka agtaada fadhiya aabba chemistry inuu yahay laga yaabaa, gabadh agtaada fadhisa inay tahay laga yaabaa gabadh cunto karinta loogu riyaaqay. Laakiin Andres Lionel Messi Ilaahay wuxuu u fududeeyey kubadda. War dhowr bilood aan la maqnaa, dhowr bilood aa safar la aaday, dhowr bilood iyo sugooda aan la maqnaay, waa la soo laabtay. Wallahi billahi, Messi Ilaahay kubadda cagta u fududeeyey. Ninka inka hore qabaa saaxiib Messi kubadaha haddana Messi u dhalanaya saaxiib, waxaan kale waxay tahay waa kubada dhulka cunaya waa yacni ummaddan kale goolashay dhalanaya waa goolo rafaad iyo dhibaato laga soo maro, halka Messi goolasha u dhalanayo dhulka iyo banooniga saaxiibo waaba tirax iyagoo dhahay dhalanayan. Messi xalay soo laabashadiisa kadib dheer waxaa waa Messi xalay waa raaxaystay oo Messi xalay gool badan u dhaliyey. Muuqaalkana aan kugu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhanka kale, ciyaar sharafteeda maanta jirtaa. Maanta oo kale wax badanaan sugayay. Maanta waxaan ogaan doonaa Girona aa musiibadeeda halkeeda ugu sii wari doonta kooxda Barcelona. Barcelona waa inaan dam Girona waa idinka adag tahay. Hadda adinkoo kacsan oo bishan Agosto raaxaystay oo wax walba qabsaday, haddana Girona waa idinka adag tahay. Marka Hansi Flick waxaan ogaan doonaa caawa awooddiisa zaa'id ka ahayd Girona uu iska celin doonaa, wuu ka caarsan doonaa oo meel uu saari doonaa, ama Girona aa buuq idinku badin doonta caawa. Mucaaradkana waa idin sugayaan weliba caawa. Maxaa uu leeyahay? Meel dheer ma baahan, galabtaan waabo alla galabta waraajaalo. Midda kale, kulan kaloo asagana waxaa jiro mucjiso iyo musiibo ah, waana kulanka u dhexeeya Spurs iyo Arsenal, kulan derbi ah, kulan Arsenal mucaaradka ay wada sugayso, kulan taageerayaasha Liverpool inta badan ay fadhiyaan. Waxay taagan yihiin anaga shay nagala badiyo maanta ma yeelano. Weliba Arsenal maanta qof walbo oo maanta Arsenal daawanaya, waayo waaweyn dhan labadooda bisaa ka dheeloy, waana laba daawan doona labadooda, waana Arsenal iyo Spurs, kulan marka EPL-ka muhiim u ah. Marka dhibic walba oo lumisan way kaa jarantahay Arsenal. Marka Spurs marka la ciyaarto, haddana kulan kaloo naar ah si waayay. Marka laga soo tago kulankii ciyaaraya UEFA Champions League, haddana City la dheeli doonaan. Calaa ayati xaal, kulankaas iyo wax walba ku saabsan insha Allah muuqaalkan hadduu Ilaahay kugu sheegi doonaa. Sidoo kale maalin walba waxaa idin dhahaa Fati waa soo laabtay, sidoo kale maxaa la isha Gavi waa soo laabtay. Labadaas nin soo laabashadooda bilaash aan uguma celcelino, hadalkayga hadda meel ku qoro. Labadaas nin Barcelona wax weyn u qaban doonaan. Fatin waxaa waa haddii formkiisa fiican uu kusoo laabto, Fatiga la yaqaan hadduu noqdo, wax badan buu u qaban doonaa Barcelona. Midda kale, Gavina ma idinkaga sheekeynaya, waa ninka labaad hadduusan koowaad ahaynba, Araujo koowaad iska siina. Waa ninka xitaa Araujo asaa ka qaylo badan ninkan. Garoonka markuu kugu jiro taageerayaasha Barcelona waa yaqaanaan, waa nin dhib badan waaye. Maa kubaddaas meel kasta ay joogto ninka joogo waaye, xaasinin ma yaqaan, dhiiggiisa oo dhan kuu shubaa. Gavi taageerayaasha Barcelona soo laabashiis aad ugu riyaaqeen. Ugu yaraan labadoodan waa la ilaalin doonaa oo waxay ciyaari doonaan daqiiqado ka hor. Wax badan ayaa muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu alaa wadal ka raali noqdo kulmada maanta jiro, waxyaabihii xalay dhacay qaar. Calaa ayati xaal, haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo agamalka u furto. Mahadsanta. Okay, waayihii marka aa u soo laabto muuqaalkeena maanta. Galabta waxaan daawan doonaa ciyaar xiiso badan leh, ciyaar derbi ah, weliba Arsenal oo u kulul inay guul gaarto, laakiin Arsenal dhibaatooyin ay iska haysato. Spurs oo maalmihii u dambeysay guuldaro dhibaatoonayso, laakiin inay ka caarsato rabaan kuwan waayadan dambe. Yaa labadan kooxood horta sidee u jiraan, xaaladoodu waa sidee? Arsenal yaa dhaawac ugu maqan oo aan la heli karin? Sidoo kale Spurs iidan yaa dhaawac ugu maqan oo aan la heli karin? Okay, Arsenal dhowr player dhaawac ugu maqan oo weliba safkooda kuwaad muhiim u ahay. Tomiyasu waa taqaanin, waxaa waa safkooda Arsenal muhiim uu yahay. Tomiyasu dhaawac uu ku maqan yahay. Calafiori waa ogeedan dhaawac wuxuu kusoo dhaawacmay, muxuu kusoo dhaawacmay. Martin Odegaard waa midinkii sheekeynaya kulanka ugu dambeeyay soo dhaawacmay. Merino uu imaanaya, waxaa waa Gabriel dhaawacay, waa dhaawacan yahay. Rice-na lama heli karo, waayo kulanka ugu dambeeyay uu roose qaatay. Arsenal dhowrkaas player ka maqan, waana kuwa u muhiim ah safkooda koowaad. Weliba waa sababta Arsenal dadka dhan ay leeyihiin hadday galabta Arsenal badiso, Arsenal kaftanka iyo baraanka markaan kama ahan horyaalka Arsenal waa rabtaa. Anana ku dhahay midaas. Arsenal oo dhexdooda laba qof ugu muhiimsanaa ka maqan yihiin, Rice iyo Odegaard, hadday galabta Tottenham ay garaacdo Spurs, midinkii sheekeynayo waa koox khataate ah waay, waa koox kooxaha yararka markay ciyaaraysa iska maskiina waa, laakiin markay koox weyn aragto balaayo ah waay. Marka galabta Arsenal kulankaas sugayo intaas oo player iyadoo ka maqan yihiin, waayo Spurs iyada ka maqan. Spurs laba player ka maqan galabta, waa ninka la yiraahdo Saajecla, waa ninka la yiraahdo Richarlison oo dhaawac ku maqan iyo Bissouma maan laha oo isagana dhaawacan. Labadaas player ayagana Spurs ka maqan. Spurs inteeda kale xaadir waaye. Arteta waxaa la rabaa inuu galabta isdabalaan rabo, uu ismacamileeyo. Adduunkan waxaaba ma lagaa yeela, yacni ciyaaryahan iga dhaawacan kulankan halii joojiyo, xitaa cid kaa yeelas malahan. Hadday 50 nin kaa dhaawacan yihiin waa dheelaysaa leh, waayo waajibay kugu tahay. Arteta marka galabta booskaasi uu haystaa marka maqan Jorginho uu haystaa, Thomas Partey uu haystaa, ilaa afkeyga been karab yaa kale u jooga booskaas, asaa isdabaray koley. Laakiin inta kale Arsenal time waay. Raya waa u joogaa, maxaa la ishay, Gabriel Martinelli waa joogaa, cunuga iyo laacibka ishay khatarta hadduu dhaliyo gool lahay, Trossard waa joogaa.
Maxaa la ii sheeg, Sterling waa joogaa, Saka waa joogaa. Arsenal intooda player tam waay. Waxa ugu muhiimsan waxaa tahay, mataqaanaa, waa Saka iyo Trossard oo goolal aa ka helaysid iyo Kai Havertz ku dar difaaca oo lagu adkeenaya waay Raya, Ramsdale adhe, Raya, Gabriel iyo Saliba. Waxaaba Arteta koley waxaaba laba player umuhitinta, waxaa la lahaa qaraarac hal lug umuhit yaalla. Arteta hadduu wallahi nin rag waa hadduu isdabar galabta kulankan uu meel saaray Spurs, waxaa waa wax weyn waaye. Xitaa Arteta waxaa laga yaabaa galabta inuu chance uu siiyo ama daqiiqado kooban uu ka ciyaaro ninka la yiraahdo Raheem Sterling kulankiisa ugu horeeyay. Midda kale waa tana shaxda isku dhafka ee labada kooxood ee ciyaaraya kulankan. Kulan derby ah waana kulan igu soo orda maahan. Okay, goolhayaha waxaa ku jiro loo soo dooqday ninka la yiraahdo Raya ama Raya, Saliba, Romero waa daafac khatar badan waaye, White iyo Trippier iyo Timber aan dhehe, Partey iyo Maddison iyo Jorginho, Saka, Martinelli iyo Son. Yacni shaxda isku dhafkana midaas waay. Calaa ay taxaal, haddaan mucaaradnahay kulligeena waa fadhinaa galabto oo waxaan sugnaa waxaa waaye kulankaas iyo natiijada uu kusoo dhammaan doono hadduu Ilaah yirahdo. Barcelona saa muuqaalka bilowgiisa kugu sheegay, iyadana galabta waa ciyaari doonaan oo 11 saac ay galabta dheeli doonaan hadduu Ilaah yirahdo. Galabta waxaa waaye waxaa laga yaabaa, ma u malayn doonin kolley, ninkii la yirahdo Gavi iyo Fati xoogaa daqiiqado yar inay ciyaaraan laga yaaba, ama kulamada soo aadama inay daqiiqado kooban ciyaaraan laga yaaba. Horta si caadiga way soo laabteen oo dhaawacii muddada ay ku maqnaa dib ay ugu soo laabteen, laakiin kolley risk lama gelin doono labadooda. Marka La Liga qaabkee waay sanadkan? Horta La Ligan u jeeda sanadkan haddaysan qadar Ilaahay dhicin waayo, La Ligan sanadkan waa la isku dagaali doonaa ilaa waxaa la isla gaari doonaa weliba kulamada ugu dambeeya. Haddii la qaadayana hadda ama bilow sooma hadda dhibco yar kala qaadi doonaan. Hansi Flick inaba caadi maa ninkan, mentality ah ninkan u diyaarsan waa hadduusan gadaal ka wareerin waayo ninkan sidii oo hadda kii ashar karbasa kale iyo Macalin Bisaas oo kale haddaysan ku dhicin. Macalin Bisaas saddex kun loo badiyey oo isugu tahay soo raaxaystay, waa la qabtay, qaaca laga kiciyey. Marka saas qaabkaas haddaysan ku dhicin macalinkan waa soconaa. Midda kale macalinkan wallahi asagoo dhaawacyo badan ku jiraan uu isdabaray uu imaanaya kooxda dhan waa dhaawacnaa qaar. Araujo waa maqnaay, Gavi ma joogin, Pedri dhaawac iska ahaay, maxaa la ii sheeg, Frenkie de Jong sidoo kale, Gavi sidoo kale, Fati waaba amahan isaga diray. Yacni kooxdii u imaaday ilmo yar iyo kusoo bilaabay. Waxaa arkaya Barcelona kulmada ugu horeysa, wallahi ilmo yar ciyaaraya, Bernal iyo Casado iyo balaaya dheelaya oo aan weligood la aqoon. Daafac fiiri, Martinez aa lagu dheersiinaya iyo Cubarsi iyo marka macalinkan waa isbedele, waa isdabare. Hadda Pedrigiisi wixii dhan time usoo yihiin, maxaa la ishay, Gavigiisa usoo laabtay, Fati kale hadda wuxuu rabaa inuu tartan geliyo rabaa oo booska oo ninka la yirahdo Raphinha inuu geliyo rabaa. Ferran Torreski wuxuu rabaa inuu line up helo rabaa. Low waa kacsan yahay. Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Lewy saddexdooda waa saddexda waqti xaarkan ee Barcelona ku tiirsan tahay waaye. Marka Barcelona waxaa waaye waqti fiican ku jirtaa, waa haddaysan xaaladda aysan weerarin waaye, waa iskugu toosan tahay sanadkan Barcelona xitaa Champions League inay meel fiican gaaroon rabaa. Hansi Flick kooxdan oo saan u rafaadsan haddaa koob u qaadid sanadkan, ama ha noqoto Champions League haddaa meel fiican ka hentid, ama horyaalkan aa qaadida, faraha lagaa qaadaa. Haddaba dadka dhan waa ku aamineenba wallahi macalinkan Laporta aamina oo aamina ujeedo oo amaanay calaa itaxaal. Marka maxaa laga rabaa marka Barcelona? Barcelona waxaa laga rabaa inay Girona ka aarsato galabta. Taageerayaasha Barcelona aad ay ugu dharagsiin arrintaas. Girona waa idin baratay laba kulan oo laba kulan iyo sideed gool ka dhashay ilmaatin adink laba kulan wallahi tiri isku mid ah, 4-2, 4-2, gurigaaga home away. Muwaalantaadii ana waxaa leedahay taaga bel afar biri saddex biri hadalkan muxuu soo celceli war adi muwaalantaadi walaalo. Adigo Aston Villa maa tahay mise Stoke City aa tahay? Koox kaa yar laba kulan si home away sideed gool kaaga dhalis, 4-4, 4-2, 4-2, tiri isku mid ah. Isgow inaan wax suurtagal ah maahan. Calaa taxaal kulankaas Barcelona hadda aniga la badiyo baraja xitaa ani idinka rabi inaa badisiinaa muhiim ah, waa ilmahaas inaad garaacdiin waay. Midda kale Real waa idinku soo shakatay, 12 dhibcood aa leedihiin, inkastoo idinka kulanka maanta uu idin dhimiyahay. Realna 11 dhibcood aa leedahay. Horyaalkan horyaal lagu dartamay uu egyahay. Calaa taxaal Hansi Flick iyo xirtiisa waa arki doonaa galabta. Dhanka kale Andres Lionel Messi wuxuu xalay sameeyey waxyaaba, yani wax ka mid a caadooyinkiisii oo lagu yaqaanay Messi. Inta badan waxaa lagu yaqaanay in yani habeenkuu ciyaara habeenada kale ay ugu duwanaato, uu ka muuqdo garoonkaas intuu ku jiro. Messi sida caadiga ah Inter Miami intuu asa imaan ka hor farqiga u dhexeeyo maalinlahaas idin sheegay, haddana waa idin sheegaa. Messi waxaaba horta Messi kubad cagta waxa u dhiman ma lahan caadiyan. Xalay marka muddo dheer kadib dhaawac Messi isaga maqnaay, uu iska jiifay. Messi xalay waa soo laabtay. Messi marka xalay maxaa dhacay? Messi xalay ciyaartooda ama kooxda xalay Messi ula ciyaaraya, isla markiiba Inter Miami wash 2 daqiiqa markay maraysa waa laga liibo, waa la yaab, war 2 daqiiqa ciyaarta maraysa maxaa dhacay? Mucaaradka qaar soo fariisteen. 26 daqiiqo oo ka bareejay, 30kiina waa u saariyey, goolka saddexaadna isagaa Suarez ka caawiyey, taasoo la micna in waxaa laba gool dhaliyey.
Midna uu caawiyey Messi. Marka wax ku adag ma lahan, sababta Messi ugu soo gaabina marka waxaa waaye Messi wax walba kubadda ka qabsaday, wax oo dhiman Messi ma lahan. So marka Messi balaayo waaye. Hambal yaa taageerayaasha Andres Lionel Messi meel kastaa joogtaanba. Xalay waxaa waa odaygiina ama saaxiibkiina maalinlahaas waxaa dhaheen taaga bela ninkiina aan dhihina tiri arag naaga maa dhahay. Soo marka saaxiibkiina ama goatkiina aan idin dhahaba waxaa waa xalay waa badiyey oo waxaa idin leeyahay meel kastaa joogtaan taageerayaasha Lionel Messi hambal yaa idin. Midda kale oo idin sheegaya waxay tahay, hal mar waxaan rabaa taageerayaasha Liverpool inaan wax dhahaan rabaa. Taageerayaasha Liverpool galabta Arsenal in laga badiyo ku duceysto. Sababta maxay tahay? Maxaa danteeda ku jirto? Ceeb weyn dhexda ka taagantihiin. Maxaa waa ceebta? Sida caadiga ahba shalay adinka bis kooxda yani waaweynka dhan shalay bis adinka bis yani aa kufa oo laga badiyey. Shalay adinka waa nin garaacay. Bal meeshaan fiiri, City waa badisay, United waa badisay, Chelsea xal ugu dambeysa waa badisay. Haddii Arsenal ay galabta ay badiso, waxaa waa ceeb dhexda ka taagantihiin oo waxay noqonaysiin kooxda keliya oo weyn ah oo isbuucan la hakiyey ama laga badiya noqon doontiin. Marka sidoo kale City waa badisay. Maxaa la sheeg, Leicester iyo Crystal Palace iyagana laba laba ay galeen. New Crystal Palace kan u joogo Matete igu soo orod maahane. Matete waa dhaliilay maqlay, waa dhaliilay maqlay. Matetigaas kooxaha waaweynka raaxada ka qaaday. Sidoo kale Ipswich Town iyo Brighton and Albion shal waxaa waa barajo ciyaartooy ku dhamaatay 0-0. Sidoo kale Fulham iyo West Ham iyagana ciyaartooy waxaa waa barajo galeen oo iyagana hal ku dhamaatay. Sidoo kale shalay markuu Alejandro Garnacho uu goolka u dhaliyey, isagii Diallo waxay u dabaaldegeen sidii Cristiano Ronaldo oo kale. Ninkan Ronaldo aad u taageeraa, taageer qasna uu yahay. Wargaayis waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkayga halkan kasoo koobi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sugnaa waa ciyaaraha jira caawa ama galabta aan dhehe. Haddii marka aadan muuqaalka wilaa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aga meelka oo furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.